18-kii Sebteembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii ay maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ay ku xukuntay dil toogasho ah Cabdi Xuseen Maxamed oo ku eedeysanaa dilka Allah u naxariistay Nabadoon Xasan Yare oo ahaa nabadoon caan ka ahaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Ehelada Nabadoon Xasan Yare ayaa maanta sheegay inay cafiyeen Cabdi Xuseen Maxamed oo ahaa ninka dilay nabadoonka. Cabdulaahi Xasan Yare oo ah wiilka uu dhalay nabadoonka iyo ehelada kale ee nabadoonka ayaa sheegay inay cafiyeen Cabdi Xuseen Maxamed oo horey u dilay nabadoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii Cabdi Xuseena oo aabbaha Ilaahay ku sababay qasqaastii xirnaa, toogashada u xirnaay, annagoo qasqaastii iskale inaan xilligaasaan ka furanno ayaan wada dhammaysanay, tolkoon lagu raacay, aduguna ku soo dhowaada.
Maxkamadda sharafta leh waxaan u sheegaynaa Cabdi Xuseen Maxamed Diriir, annagoo qabiilkiiya, khaasatan sootareerkii hoose ah, inaan xarigga ka furannay, qabiilkii lahaana aan u dhiibnay, xaggeennana aan ka cafinay, xariggiina annagu aan ka furannay. Intaas ayaan u sheegaynaa maxkamadda sharafta leh. Wax kastaay waa dhacayaan, waxaan dhacayn adduunka laguma arko. Isjiijiid kadib, isqaqabsi kadib, ninkaas xariggii inaan ka furanno annagoo jifadii ugu hoosaysa ee aan go'aan ku gaarnay, qabiilkana aan ku soo celinno, maadaama qabiilkeenna aanan ka gudbi karin. Sidaas ayaan xarig uga furannay ninkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, maxkamadda sharafta leh waxaan u sheegaynaa iyo adduunka waxaan u sheegaynaa Ilaahay idankiis, annagu waxaan ka mid ahaay odayaashii dhaqanka ee ku dhex jirtay ii sheeg mataqaan hawshaan maanta ay 20 maalmood u tahay iyo 21 waxay tahay 20 maalmood ay u tahay, intaas ku dhex jirtaan ahayn. Cabdi Xuseen waxaa lagu xukumay, maxkamadda sharafta leh ku xukuntay in laga gudo xadkii walaalkii uu dilay, dilkiisii laga gudaa maxkamaddu ku xukuntay. Haddana caa'iladii iyo qoyskii iyo qaraabadii hoose oo isla gartay in ninkaas hadda dil in hadda la dilaa aysan macaash badan waxba ka soo baxayn. Waxaan markhaati ka nahon, goobjoog ka nahon maalinkii iyo maanta inta ka dhexaysa aan kusoo dhex jirnay. Xukumkii horena waa ogeyn, haddana waxa dhacaa hoon haddana goobjoog ka nahay Ilahay idinkiis inay geedka ka fureen, cafiyeen, Ilaahay dartii u cafiyeen. Ayagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Maxkamadda sharaftuna waa ku mahadsan tahay. Dhammaanteennana mug waxaan leenahay Ilahay weyne casa wajal hanoo dembi dhaafo. Cabdina waxaan kula dardaarmaa, haddii Alluu idmo, xugum Ilaahay waa dhacay oo wax qadarnaa dhacay, isaga naftiisu inuu Ilaahay u tooba keeno oo hadda mataqaanaa siiqadii la rabay in muggii qofka sidaanoo kale ciraabtaan muggii ka dhacdo siiqaa la mari jiray, in la soomo, in cafis badan la keeno, in walaalka dhibku kaa gaaray aad ii sheeg mataqaanaa si gaara cafis u weydiisato. Intaasna asagana Allah waafajiyaan leenahay. Ayaguna hadda ayagoon hadda cid u qasbinaya, Ilaahay idankiisay waxay dhiibeen in ii sheeg mataqaanaa walaalkood ay cafiyaan, ay sheegeen ajri xasanaad Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, Cabdi Xuseen ayaa ka mahad celiyey cafiska ay u fidiyeen ehelada marxuumkii uu dilay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaama yihiin horta inta isku timid waa salaama yihiin. Salaanta 114-ka afarta islaamka, diinta islaamka ah. Salaam bacdigeed, marxuumka naga dhintay Ilaahay boqol iyo Ilaahay kitaabkiisa midigka kaa siiyo, Ilaahay jannada ka waraabiyo, sideedda albaab oo jannada Allah u furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towxiidka wax ka wanaagsan oo lagu dhinto ma leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada ugu qaalisan in Ilaahay la doonto. Anigana wuxuu ahay walaalkay, Ilaahay idankiis waxa iga qaalib noqday shaydaan. Maanta anaa uga dhibaato badan nimankii walaalkay aan ka dilay, anaa uga dhibaato badan. Maxaa yeelay gacnahaygii aan gooy, labadii gacnood aan iska gooy. Ilaahay marxuumkaa jannada ka waraabiyo. Xukunkii oo dilka hayna waa ku qanacay, in laga qasaasaan ku qanacay. Haddana waxaan ka oyaa afintii ka oyaa afi, waana ku sabirsanay ilaa afiyo walaalada afiyaan. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.